Annagu hadda madaxweyne ma rabno, doorka ku xiga annagu ma rabno, laakiin idinkaa imtixaanan maanta ninka ina ka soo baxa hadduu xumaado waadama layna ku celin maayo.
Aad baa umahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan, Senator Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, waxaan leeyahay oday soo shaqeeyey oo runtii aan sharaf weyn oo aan u hayno, madaxweynihii hore Puntland, haddana ah senator qaran. Waxaan u haynaa ixtiraam. Aniga gaar ahaan waxaan u hayaa ixtiraam weyn. Wuxuu ku jiraa madaxweynayaashii soo maray gobolka Puntland dadka runtii aan aadka aan u sharfu ku jiraa. Waxaan leeyahay odaga ha ku indhasarcaadin odayaashii hore oo maaragta ii sheeg waddanka xilalka ka soo qabtay. Waxaa u malaysaa dadkaas inay overshadow ku sameeyeen dadkii maaragta micnaha lahaa oo micnaha kusoo kordhin lahaa Soomaaliya, inay overshadow ku sameeyeen. Marka madaxweynaha waxaan leenahay qolooyinkaas isku mashquulin, bal dhinacyada kala fiiri. Dad waxaa jira ka mudan dadka hadda uu carabaabay, aqoon ahaan ka mudan, ehel ahaan Soomaaliya ka mudan. Annagu waa caam, waa horaan shaacinay inaan musharax nahay. Waxaana aaminsannahay in maaragtay Soomaaliya oo runtii ka timid waddo aad u dheer oo ay haystaan caqabado aad u tiro badan inaan ka saari karna caqabadahaas. Marka waxaan leenahay madaxweyne, bal dhinacyada kala fiiri, yaysan ku mashquulin magacyadii horey loo yaqaanay, ha ku mashquulin, maadaama carab baabtay oo aad tiri dad waxaa loo baahan yahay waddanka wax tari kara oo ka duwan waxyaabihii hore loo soo arkay. Waxaan leeyahay bal maaragta ii sheeg dadka macnaha siyaasadda ku dhex yeelan kara oo u baahan hadda in maaragtay la tijaabiyo, bal dhinacyadaas fiiri, ha ku mashquulin kuwii hore.